Waa arkaysaan maanta Soomaali oo dhan iyo cadowgeynii mar allaaliya markii la yidhi waa la ictiraafayaa ayaa qaarkood xabaali ka soo baxay, walaalayaal. Waa cadowgeenna waa isbiirsaday. Awal waxaynu ku ladneen, waynu midaysnaan jirnay. Maanta cadowgeennu saaxiibi ku leeyahay waddankeenna gudihiisa, siyaasiyiintu qaar ku leeyahay. Waad aragteen waxa lacag socota, waxaa aragteen waxa boodh la taagiyo, waa aragteen waxa taswiir la taagiyo. Waxaasoo lacagi waxay ka imanaysaa Xamar iyo Jabuuti iyo cadowgeyna iyo Garowe iyo meel baas bay ka imanaysaa, walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye maanta waxaan ku baxsanaynaa innagoo qarankeena siday inanta sheegtay inaan hadday maanta aynu mar dambe dagaal ka dhaxo dalkeena, Ilaahay inooma keenee, ma qixi kartaan. Maanta khayrkeenii baa bilaabmay, waxa bilaabmay ictiraafkeenii baa bilaabmay. Adduunka o dhan halkan way inoo imanayaa, sharci fiican baynu samaynaynaa, waa lana ictiraafayaa. Waxa inoo imanaya adduunka o dhan baa halkan wax gashanaya. Berbera aad arkaysaa noqonaysaa Abudabay bay noqonaysaa, Berbera Dobey, Dobey bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Lughayaynu dhisi doonaa dekedeeda, Maydh baynu xoojin doonaa, dekedaha iyo dalkaan isku xidhi doonaa, tacliinta sare ilaa secondary bilaash baynu ka dhigi doonaa. Waa laynoo soo tahriibi doonaa, ciddaba inoo tahriibaysaa ma jirto. Marka waxay yeeshaan markay idin yidhahaan waa markii Garxajis, waa markii Garxajis, waxaad tinaa waa markii Garxajis. Ha iska dhaco mataqaanaa cir eh, yaan suldaanka la ridi dheh, suldaanku inuu dhaca soo ceeb kuma aha, soo ceeb maa inuu suldaanku dhaco.
Hala siiyo Faysal sanadka, hala doorto. Nahay Juun iyo Koodbuur iyo Sacad Muuse intaabti aanu nahay, aanu codayno, ha loo codeeyo. Guul Somaliland.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynay Faysal Cali Waraabe oon habaryar u ahay oo in adeertay dhashay ayaan doonaynaa inaan halkan ku soo dhowayno oo ah muwaadin dhaba. Muwaadinka la tirsadaa Somaliland waa Faysal. Qofka cid kala siiyow, muwaadinnimo Faysal baa lagu hubaa. Raadkeenna aan dib u raacno, raadkeenna aan dib u raacno, yaynaan qiira dhaqaaqin. Innagu dadweynaha aynu nahay Somaliland baa wax inooga dan yihiin. Madaxtooye wax laynaga siiyaa ma jirto. Waxa waxina siiya nabadgelyada. Waa ninkii ciidanka qaranka oog ugu tegey iyadoon urur u tegay jirin. Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, Faysal ha la doorto. Anigu horta
Waxaan ka baryaynaa musharaxiinta isa soo sharaxaysa kii khayrku ku jiray ee waddanka iyo diinta iyo dadkaba anfacaya in Ilaahay noogu dhiibo. Weliba Faysal Allaha noogu dhiibo. Wuu samray, in badan buu samray, uu dalka ilaaliyey, uu nabadda ilaaliyey. Waxaanu diidaynaa waxyaabo badan baa waddanka ka socda oo cadaalad xumada gobonnimo taagan oo ay lambar one ka tahay. Habar yar, cadaaladda wax lagu doortaa, cadaaladdaa ku soo dhawo insha Allah bismillaahi kariim.
Faysal, Faysal Cali Waraabe.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.